Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka toddobaadkana waxaa marti inoogu ah Xamse Cabdilqaadir oo lagu naaneyso Xamse CR, oo ka mid ah ciyaartooyadii u ciyaarayay xulka gobolka Maroodijeex, haatanna ka mid ah ciyaaryahanada u ciyaaraya naadiga heerka koowaad ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Kusoo dhawow Xamse barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah mahadle. Mar labaad waxaan mahad celinayaa Somaliland National TV. Waan ku dhawey walaal.
Xamse, marka hore sideed u aragtaa ciyaarahan heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee horyaalada ka dhisan, horyaalada naadiyada ka dhisan caasimadda Hargeysa ee ay soo qabaqaabisay xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha?
Horta saddexdaa C iyo B iyo A, horta wasaaraddu waa tan iyo tu ka badan ba laga filaya insha Allah. Xiriirkan cusub kolley waa wax noo farxada. Mar kastoo horyaal la bilaabo waa noo farxad, mar kastoo kuwa naga horyaal loo qabto waa noo farxad. Wallahi waan ku faraxsanay, intaan in ka badan waan ka rajeynaya xiriirka cusub insha Allah.
Xamse, waxaa tahay ciyaaryahanka hogaaminaya gooldhalinta naadiyada heerka koowaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa. Sideed u aragtaa inaad ka mid noqoto ciyaaryahanada ugu sarreeya ama u tartamaya horyaal dhinaca gooldhalinta?
Waa su-aal fiican. Kolley mar haddaad striker tahay, weerar tahay, wax lagaga bahay waa goal score. Waan rajeynayaa gooldalinta maantana hogaaminayo inaan saa kusii wado, aan ku guuleysto, waan rajeynaya insha Allah. Waana jecelahay mar kasta inaan hogaamiye noqdo insha Allah. Intaa in ka badan waan rajeynaya.
Ma jiraan Xamse ciyaaryahano kugula tartamaya dhinaca gooldhalinta?
Ha, way jireen. Ciyaartooy badan oo iga hooseeyey soo kacay way jiraan, walow aan ciyaaraha ka maqanay, saddex ciyaarood ka maqanahay. Dee nin maqano gooldhalinta hogaaminayna waa la soo gaadhaya, waa la dhaafaya weliba. Anna waxaan rajeynayaa kii dhaafay kii soo gaadhaa inaan marka soo laabto insha Allah, inaan halkay kasii anba qaadi doono insha Allah.
Haye Xamse, waxaad ka mid ahayd ciyaaryahanadii u ciyaarayey xulka gobolka Maroodijeex ciyaarihii gobolada ee sanadkii 2020-kii. Waktigaasi dhinaca weerarka aad uga ciyaareysay xulka gobolka Maroodijeex, haatanna waxaad u ciyaareysaa naadigii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waktigaasi umaa tartamahay inaad ciyaaraha gobolada Xamse oo ka mid ahayd, maantana waxaad u tartamaysaa gooldhalinta adoo u ciyaaraya naadiga caasimadda. Ma wax isbedela, ma ciyaaraha kala adag, balseed u aragtaa?
Waa su-aal fiican. Kolley waxaa la ciyaaraya waa gobol. Anigu kolley gobolkii markii liiska lagu soo daro horta waan farxay. Muhiimadeeduna inaan gool dhalin qaado, muhiimadeedu gool dhalin inaan qaado ma ahayn. Muhiimadeeda koowaad waxa weeye inaan horyaalka ku guuleysto, laakiin walow laga guuleystay koox gobolka Daad Madheedh oo halkan ugu hambaliyanayo, inkastoo goboladiina dhaafeen. Walow anigu gool dhalin kuma niyadeyda kuma jirin, niyadeyda waxa ku jirta inaan koobka horyaalka hanto, laakiin qoraal Ilaahay ba ku soconay, qoraalka Ilaahay waan qaadanay insha Allah. Kuwa dambe Maroodijeex insha Allah way ku guuleysan doontaa insha Allah.
Xamse, waxaad ka mid ahayd ciyaaryahanadii u ciyaarayay xulka, maantana waxaad ka mid tahay ciyaaryahanada u ciyaaraya naadiga. Labada kubadood ama waayo aragnimo intee leg ayaad odhan kartaa way ku korodhay markii aad gobolka u ciyaareysay iyo maanta aad naadiga u ciyaareyso? Maxaa farqiga udhexeeya baa kula tahay?
Horta farqi weyn baa aada ugu dhexeeya. Waayo aragnimadan gobolka kasoo kordhasay ayaan maanta ku ciyaarayaa horyaalka Serie A-da caasimadda. Waxyaaba iga dhinaa gobollada waan ka bartay, waxyaabaha aqaanina waan kusii kordhiyey, xirfadayda waan kusii kordhiyey. Walow xirfadayda maanta wanaagsan tahay, aan kasii badin doono intaay wanaagsan tahay. Liblaab waxaan rajeynayaa xirfadda aan ka helay goboladii Jamhuuriyadda Somaliland eeda aan la yimid eedan, waxaan rajeynayaa inay xirfad ballaaran kusoo kordhiyo insha Allah.
Intaad Xamse kubadda cagta kusoo dhex jirtay, ama heer koowaad soo ciyaar ama labaad ama saddexaad, koobab intee la-eg baad ku guuleysatay?
Waa su-aal fiican. Kolley C waan soo maray, koobab fara badan kusoo guuleystay, walow aan B aan soo marin, C to A aan soo maray. Kolley eedii waxaan kusoo biiray 2018-kii kooxda ciidanka asluubta, walow aan final la yimid sanadkayga ugu horreeyay koobka ciyaaro aan final la yimid, walow 2020-gii.
Aad ka mid noqotay.
Aanan aan tartan aan doonay inaan ku guuleysto, walow aanay noqon. Waan rajeynaya laakiin aan koob ku guuleysto finalada, laakiin waan imaadaa. Waxaa iga dhiman un dhamaystirkii, Ilaahay baa ii dhamaystiri doona insha Allah taariikhda insha Allah.
Xamse, sanadkii 2020kii gobolkii aad u ciyaareysay final buu tegay, ciyaartii kama dambaysta ahayd. Maanta aad u ciyaareysan adigii dowladda hoosene dhinacii dhibcaha kala sarreynta ee horyaalka naadiyada heerka koowaad kaalintii koowaad baad ku jirtaa. Ma is leedahay sanadkii horaad final tagtay oo laga qaaday koobkii, sanadkana maanta adaa hoggaaminaya naadiga caasimadda, waad ku guuleysan doontaa koobkaas?
Ha, waan rajeynaya inaan ku guuleysto, walow goboladii laiga guuleystay aan hogaa wada gobolka Maroodijeex ay hogaaminaysay gobollada, walow kooxda caasimaddu maanta toddobaadkii lixaad baa la gelaya aan malaynayaa, oo weli aan hayno horyaalka caasimadda. Waan rajeynayna inaan ku guuleysano, weliba anagoo MBT ah kooxdeeda dowladda hoose Hargeysa, walow maantana aan guul u rajeyn doono kooxdeeda, score fiican, guul ballaaran aan u rajeyn doono insha Allah maanta.
Imse dhibcood baa ku haysaan hogaanka horyaalka kala sarreynta naadiyada heerka koowaad?
Horyaalka waxaan ku haynaa 13 dhibcood baan ku haynaa, walow aan ciyaar barbareynay, 13 dhibcood baan ku haynaa.
Weli naadigiina lagama badin ciyaar quraata intii ay socdeen ciyaarahan, soo ma?
Ha, weli guuldar namay taaban, barbaraan laakiin na taabtay, barbaraan jeclayn laakiin wana taabtay. Waan ka soo kama doonaa anagoo score kaga sii wada doona insha Allah.
Xamse, sidee ayuu kugu baxay magaca horta Xamse CR?
Waa kelmad fiican. Kolley carruurnimo dee magac kasta lagu yeedhaya marka kubadda ciyaarso, waa qof baa lagu tilmaamayaa, amba Somaliland ha joogo amba dibadda ha joogo. Kolley anagoo kubadda ciyaaraya dee magac maalin kasta lagu celceliyo uu ku qabanaya hadhow. Isaan kubadda u ciyaaray ayuu magacaasi ugu baxay.
Ciyaaryahanada caalamka ka ciyaara, ma jirtaa ciyaartooy aad ku dayato inaad qaabkiisa aad u ciyaarto ama sidaada gooni ahaan Xamse ahaan aad u taageertaa, ma jirta?
Haa, way jirtaa. Walow inkastuu dee imka dee sii weynaanayo saaxadda kubadda cagta Ronaldo, inkastoo laakiin Mbappe imka jecelahay.
Oo waa magacan systemka berigii hore kugu baxay Xamse CR.
Ha.
Oo Cristiano Ronaldo taageeri jirtay.
Anoo yar baan dee Ronaldo daawan jiray, isagoo Manchester jooga daawan jiray.
Si fiican imikana, laakiin waxaad taageertaa daayarka Mbappe.
Imikana dee waxaan daawadaa dee ku raaxaystaa dee, walow Cristiano ku soo raaxaysan jiray dee qaab ciyaareedkiisa, maanta Mbappe ku raaxaystaa.
Aad baad mahadsan tahay. Intaad Xamse kubadda cagta ku soo dhex jirtay, inkastaa tiri maan ka ciyaarin heerka labaad ee waxaan ka soo ciyaaray heerka koowaad ilaa heerka saddexaad, ma jirtaa, ma xasuustaa ciyaartii kugu adkeyd aad adigu ka qayb gashaad ciyaaraysa, ama gobol ha noqoto ama naadi ha noqoto?
Kolley de waxay ugu adkayd horta gobol ciyaartan gobolka la lahayn Buuhoodle, walow aan guul fiican kala kulanay garoonka, laakiin walow nagu adkayd oon barbaro ku hadhanay, haddii laga badiyo la taabto ku hadhanay, guul baan looga baahnaa, taasaa werwer igu riday. Laakiin markii ay ciyaartu dhamaatay horta alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahi noo guuleeyey. Taasaa igu adkayd ciyaar.
Waa ciyaarihii gobollada ee 2020kii, waa guruubadii aad ku wada jirteen Hawd iyo Buuhoodle.
Laba Ha, ciyaari gobollada ahayd.
Iminka naadiyadan heerka koowaad, ma jirtaa cid aad isleedihiin way idinla tartami kartaa oo ama way idinka qaadi kartaa koobka oo aad cabsi aad dareemi kartaa, aad dareysin kartaa, inkastoo wasaaradda maaliyadda imika hal dhibica ka haysaan, ciyaarina baaqi idin tahay idinka?
Waa kelmad su'aal fiican. Walow dee maanta aan anagu dee kooxda caasimadda dowladda hoose Hargeysa aan nahay, dee walow koox dee na hor istaagta maanta dee aanay jirin, laakiin way jiraan kooxaan hor istaagna anagu way jiraan. Sanadkan waxaan rajeynaa inaanu MBT ku qaadno liiga, 18ka ciyaarood ciyaarnaba inaan kolley hal match ayaan la berberiyey, 17 kale inaan guuleysano waan rajeynaya.
Haddii Ilahay dhaha.
Insha Allah.
Ma jirtaa Xamsow, waxaad u soo ciyaartay ciidanka asluubta, waxaad u soo ciyaartay naadigii dowladda hoose, waxaad u soo ciyaartay caasimadii Hargeysa oo intuba ku kooban tahay magaaladii Hargeysa. Weli ma isku dayda inaad ka qayb gasho ciyaaraha horyaalada kala duwan ee ka dhaca gobollada, sida imika Booram oo kale, Burco oo kale, Ceerigaab oo kale, Berbera oo kale, ma jirta?
Waa su'aal fiican. Kolley gobollada waan ku soo ciyaaray, kolley jaarkeena Jabuuti ilaa Soomaaliya kolley waa laga soo dalbaday, laakiin way igu adkaatay inaan baxo aan ka qayb galo Aan aqbalo yeeritaankaas la yeerayo, walow dee caqabad ay hortaagan yihiin, laakiin waan rajeynaya imika inaan dalka dibaddiisa kusoo ciyaaro, jaararkiina kasoo ciyaaro insha Allah.
Weli chance noocaasa ma heshay, ama inaad Jabuuti kusoo ciyaarto ama Ethiopia oo kale?
Kolley Jabuuti waa laysoo dalbaday, anigu baa caqabaday hor istaagtay, anigu baa ka hor istaagay, laakiin waan rajeynaya Jabuuti ilaa meel ka sareysa inaan kasoo ciyaaro doono insha Allah.
Xamse, markii aad kusoo biireysay heerka koowaad, aad ciidanka asluubta kusoo biireysay, kadib aad haddana usoo gudubtay inaad ka mid noqoto ciyaaryahanadii u ciyaariya xulka gobolka Maroodijeex, waa mas-uuliyad adag inaad caasimadii u ciyaarto. Sidaad maalintaa dareemaysa, yani markii lagu yiri waxaad u ciyaaraysaa caasimaddii Hargeysa?
Kolley anoo xirfadeyda aaminsan, kooxo way soo dalbadeen gobolka Daadmadheedh, walow dee aan u ciyaaray gobolkayga caasimadda iga sharaf badnaad inaan caasimadda u ciyaaro, wax walba aan kala kulmo, aan sharafta caasimadda u dhinto. Caqabad maanta i horseeta ma jirto, laakiin gobolkayga Maroodijeex ayaa igu farxad badan, laakiin xirfadeeda anoo aaminsan, laakiin maan moodin inaan gobolka Maroodijeex ka ciyaari doono, maan moodin. Waan ku riyoon jiray. 2016-kii waxaa jirtay ciyaar way ciyaarayeen Daadmadheedh iyo Hawd, ay wada ciyaareen, 2-1 ay ku badisay Daadmadheedh. Waan daawanay garoonka, waan fadhiyey, taarbuunkaan fadhiyey, niyaddaan ka yidhi Ilaahu marun halkaa ka ciyaarsiiye. Ilaahay wuu rumeeyey, sanadkii ku xigay waan ciyaaray. Wallahi taasaan odhan karaya maanta.
Adigu ma jeclayd intaanad kusoo biirin inaad ka mid noqoto ciyaaryahanada u ciyaariya gobolada? Ma jeclayd gobol aad u ciyaartaad sii xiisan jirtay inaad ka mid noqoto ciyaaryahanada gobolkaas?
Way jirtay gobol aan xiiseyn jiray oo waxay ahayd gobolkan aan ciyaaray maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Gobolka Maroodijeex aad anoo yar baan jeclaa, ciyaartooyo badan ismaan lahay oo kusoo gaadhaysaa gobolka, laakiin waan kusoo gaadhay alxamdulilah. Gobolkaas waa Maroodijeex.
Finalkii waxaad la gasheen, sidaad sheegtay, gobolku soo dalbaday oo Daad Madheedh oo kale oo inaad ka mid noqoto dalbaday ciyaaryahanadiisii. Nasiib wanaag waxaad iskugu timaadeen, Xamse, final. Koobkii waa kubad, waa barcad iyo bar madow. Nasiib wanaag wayd ka qaaday gobolkaas. Maxaa dareemaysa, Xamse, maalintaasi aad walow gobolkaasi horena kuu dalbaday?
Kolley dee wax dee igu weyn muu hayn gobolkan ka istaagay, laakiin gobolkayga Maroodijeex nasiib kubad waan haynay nasiibba, laakiin wax nasiib laana nagaga qaaday.
Barcad iyo bar madow kubadda.
Kubadduna waxa weeye waa barcad iyo bar madow. Dee walaalkay uu iga badiyey, waan qaatay, laakiin maalin igu xun bay ahayd maantaas laga qaaday gobolka.
Imse finalo ka horreeya oo yani intaad kubaddaada aad ku dhex jirtay aad timi oo lagaa qaaday baad, Xamse, oo garanaysa oo kugu aad kugu weynaa sida ciyaarihii gobollada oo kale ee finalka timaadeen?
Kolley ciyaartoy walba taariikhdu inuu sameeyo uu doonayaa, uu jecel yahay. Kolley koob weyn la qabtay waxay ahayd aan ka qayb galay 2018-kii, anagoo fanaada ciidanka asluubta xidhan, walow ayna suurto gelin koobka inaan ku guuleysto, aan final laakiin nimid iyo goboladii aan final nimid, laakiin koob aan ku guuleysto ballaaran ma jirto.
Xamse, ugu dambeyntii waxaad ka soo ciyaartay asluubtii, dowladdii hoose ilaa gobolkii oo ahaa caasimaddii Hargeysa. Waxaad ku koobnaanaysaa inaad caasimadda ka mid noqoto ciyaaryahanadeeda, sida imika ciidanka asluubta oo kale, dowladda hoose oo kale, ilaa gobolka. Ma jiraan gobollo kuu qorshaysan aad leedahay markaad Maroodijeex oo kale saad ugu ciyaarayso aad u ciyaartid iyo naadiye ka duwan sida ta dowladda hoose oo kale oo aad damacsan tahay inaad Berbero kale kasoo ciyaarto ama naadiyada ka dhisan oo kale?
Waa kal su-aal fiican. Kolley mar haddaan ciyaartoy hay, meel kasta oo lagaga soo dalbanayaa, waa ciyaaraysaa. Anigu laakiin waxaan jecelahay in caasimaddeeda ku dhex ciyaaro, caasimaddan aan ka dhex bixin baan jeclahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa inoogu marti ahaa Xamse Cabdilqaadir oo ku magac dheer Xamse CR, oo ka mid ahaa ciyaartooyadii u ciyaarayay xulka gobolka Maroodijeex, haatana ka tirsan ciyaaryahanada heerka koowaad ee naadiga caasimadda ka dhisan ee dowladda hoose. Xamse, aad iyo aad u mahadsantay.